Mar kale iyo kulan wacan. Waa qaybtii shanaad ee buugga Futuuxul Alxabash ee mahadhareebka sooyaalka taariikheed ee Geeska Afrika xilligii Imaam Axmed Gurey. Qaybta shanaad waxaan ku soo qaadanaynaa duulaankii saddexaad ee Imaam Axmed Gurey uu ku qaaday dhulkii Xabashida. Imaam Axmed Gurey wuxuu isku diyaariyey oo u xamaan qaatay inuu mar saddexaad ku duulo dhulkii Xabashida si uu gebi ahaanba dhulkaas gacanta ugu dhigo. Ciidamo badan oo Soomaali ah oo uu Xaraabo hogaaminayo ayuu diyaarsaday imaamku. Sidaas ayayna u dhaqaaqeen imaamka iyo ciidankiisii, waxayna gaadheen meel la yidhaahdo Wadoof Maashak oo ka mid ah dhulka loo yaqaano Fadakaar. Hase yeeshee lama aynan kulmin dirir iyo wax dagaal toona intii ay dhexda ku sii jireen. Fadhiisinkii boqorka Axmaaradu socod maalin iyo bar ah ayuu u gaadhay. Maalintaas waxa ay ka tashadeen in ay hore u sii socdaan iyo in kale imaamka iyo ciidankiisu. Imaamka iyo qaar ka mid a amiirada waxa ay ku taliyeen oo soo jeediyeen in ay sii socdaan oo weerar ku qaadaan boqorka Axmaarada. Imaamka ayaa yidhi, waxa aynu qaadi doonnaa oo la kulmi doonnaa laba mid un, in aynu guulaysanno iyo inaynu Ilaahay dartii u shahiidno. Iyadoo askarta badankoodu ay dhaheen halkan ayaan ka laabanaynaa ilaa guryaheennii. Sidaas ayayna dib ugu soo laabteen, taasoo sababtay in Imaam Axmed Gurey uu ishayn waayo oohin darteed oo ilmadu ka qubatay. Imaam Axmed Gurey waxa uu ka xanaaqay dib u laabashada iyo talo ku heshiin la'aanta muslimiinta. Haddaba magaalada Harar oo ka mid ahayd dhulkii loo yaqaanay Baru Sacdudiin ayay yimaadeen. Kadib isaga oo sal kaba dhigin ayuu calankii jihaadka u dhiibay nin la odhan jiray Amiir Mansuur Maxfuud oo ahaa reer Gaaturi. Waxa uuna ku daray 200 oo fardooley ah iyo 2000 oo dheeraad ah oo ciidamada lugta ah. Waxa uuna ku amray inuu u dhaqaaqo dhulka Xabashida, gaar ahaan meel la dhaho Qeeji. Amiirku socod dheer kadib waxa uu gaadhay meeshii la odhanayay Qeeji. Hase yeeshee wax dagaal iyo dirirtoon ah lama kulmin ee hanti badan ayay ka soo dhaceen dhulkii Xabashida oo ay isugu jiraan addoommo iyo nicmooley kale. Kadib waxa ay ku soo laabteen dhulkoodii muslimiintu. Imaam Axmed Gurey calan kale ayuu u dhiibay nin la odhan jiray Wasiir Cadli oo uu ku daray 500 oo fardooley ah iyo 1000 lug ah oo dabaabado xidhan. Qaybtanina waxa ay u dhaqaaqeen dagaal iyo halgan jihaad Ilaahay dartii ah. Waxa uuna imaamku ku amray inay tagaan magaalo la odhan jiray Wambariya. Ciidanku ilaa iyo intii ay gaadhayeen meeshii loo qorsheeyey wax dagaal iyo dirirtoon ah lama aynan kulmin. Ayaguna halkaas qaniimo badan ayay ka soo heleen oo hanti ah. Waxayna dib ugu soo laabteen muslimiintu dhulkoodii. Ayaga oo soo noqodkoodii soo haya jidka ayaa waxa ay hal mar arkeen reer Dawaaro oo dhan oo isku hareereeyey oo dhan kastaba ka maray, oo ay ku jiraan baadariyaashoodii ugu waaweynaa ee Xabashida. Waxa ayna ku kulmeen tog biyo badan oo la yidhaahdo Summit. Kadib waa la isgalay dagaal kulul oo fardoolaydii iyo ciidankiiba isdhex galay. Xabashida waxaa ku jiray baadarigii ugu qallafsanaa ee ugu madaxa adkaa ee la odhan jiray Arbaashimal. Fardahooda Xabashidu xilligaas tirabeel ayay ahaayeen. Qowdii seefaha iyo siigada oo cirka isku shareertay ayaa la arkayay. Halyey ka mid ah muslimiinta oo la odhan jiray Mujaahid Cali Amiir Cabdulaahi Suuxe ayaa weerartamay oo seef dhulka ugu riday baadarigii ugu weynaa ee lagu magacaabayay Shimal oo kurka ka jaray. Meel lagu nagaado ayadaa u darane, haddana geesi kale oo ka mid ah muslimiinta oo la odhan jiray Nuur ayaa weerar kulul ku qaaday baadari kale, asagoo halkaas ku dilay baadariga kurkana ka jaray. Dagaalkii waa uu sii kululaaday, madax go'aya iyo dhiig qulqulaya oo isku darsamay mooye wax kale lama arkayn, ayadoo muslimiintu ay ku dhawaaqayeen Allaahu akbar, Allaahu akbar. Maalinkaas meydka gaaladu tirabeel ayuu ahaa. Waa amar Alle, muslimiinta qofna kama dhiman.
Wasiir Cadli iyo kooxdiisii oo guulaystay baa dib ugu soo laabtay dhulkii Muslimiinta, waxa ayna wateen hanti badan oo ay ka soo furteen Xabashida. Kadib Imaam Axmed Gurey ayaa isaguna weerar kale ku qaaday dhulkii la odhan jiray Awfaat oo ay degganaayeen Xabashidu. Imaam Axmed Gurey waxa uu u tabaabushaystay weerar kulul inuu ku qaado dhulka Xabashida, waxa uuna kaxaystay ciidan soo majeestayaal ah, waxa uuna calan cas u dhiibay Amiir Xuseenkii reer Gaaturi ahaa. Waxa uuna soocay 100 nin oo raggii fardoolayda Muslimiinta ugu khatarsanaa marka ay joogto dagaal. Mar kale ayuu imaamku calan cad xidhay oo u dhiibay ninkii la odhan jiray Wasiir Nuur, oo uu asna ku daray 100 fardoolay ah iyo dheeraad. 5 nin ayuuna taliyayaal uga dhigay oo midkood la odhan jiray Naqdiye. Maalinkaas waxa uu ahaa Naqdiye Muslim, hase yeeshee gadaal ayuu ka ridoomay. Ilaahay haynaga hayee, waxaana la dilay isaga oo gaal ah. Imaamku askartiisii ayuu kula dardaarmay inaanay marnaba dabada jeedin. Intaas kadib imaamku ciidan kumanaan ah ayuu la dhaqaaqay iyo fardooley iyo kuwa lugta. Raggaas imaamku kaxaystay midkiiba waxa uu u jilib dhigayay 100 nin oo kuwa gaalada ah. Weerar bayna ku ekeeyeen ilaa iyo inta ay ka gaadhayeen meel la yidhaahdo Samiirdiin oo ka mid ahayd dhulkii Muslimiinta oo barhkeed gaaladu lahaydna askartoodiiba iyaguna isku habaysteen. Waxa ayna tageen dhulkii Dawaaro, gaar ahaan waxa ay tageen meel la dhaho Kaxal Baxar. Halkaas bayna jidgooyo galeen gaaladu. Kadib Muslimiintu jidgooyo gaalo ah oo ku socotay bay la kulmeen. Halkaasna waxaa ku taallay kiniisad weyn oo la odhan jiray Sahqar oo ay lahaayeen boqorro hore oo Xabashida. Muslimiintu dab ayay qabadsiiyeen kiniisaddii, kadib dib ayay u soo laabteen ilaa dhulkoodii Muslimiinta. Tuulo ay gaaladu lahaayeen oo ku taallay inta u dhaxaysa dhulka Muslimiinta iyo dhulka gaalada oo la odhan jiray Koob ayay Muslimiintu ka tashadeen tallaabadii ay ka qaadi lahaayeen. Barhkood waxa ay lahaayeen aan ku noqonno dhulkeennii, halka barhkood ay lahaayeen aan ku duulno gaalada. Habeennimadii ayaa waxaa baxsaday qaar ka mid ah Muslimiinta imaamka oo aan ogeyn, waxa ayna rabeen inay ku laabtaan guryahoodii, laakiin Imaam Axmed Gurey ayaa faras ka daba qaatay oo ka daba tegay, asaga oo isugu daray garaac iyo ul. Kadib markuu ciidanku soo gaadhay dhulkii loo yaqaanay Koob ayay yidhaahdeen tegi mayno dhulka Xabashida ilaa aad xaaskaaga Diiwaanbara aad ku celiso dhulkii Muslimiinta. Noo raaci mayso dhulka gaalada, sababtoo ah taliyayaashii kaa horreeyey midna ma kaxaysan jirin ooridiisa. Kadib Diiwaanbara oo ahayd oorida imaamka ayaa tidhi maya, anigu ma noqonayo, dibna uma laabanayo. Kadib imaamku wuxuu u kaxaystay dhankii gaalada ee loo yaqaanay Awfaat. Imaamka iyo ciidankiisu habeenkii oo dhan way sii socdeen ilaa iyo intii ay ka gaadhayeen dhulkii Xabashida, gaar ahaan meeshii la odhan jiray Hawaas oo webi aad u biyo badan uu ku wareego xilliga dayrta. Webigaas sahal loogama gudbi karo haddaan doon la wadanin. Webigu waxa uuna isku joogaa gobolka Daamoot ilaa iyo Dhumbara ee badda Dhanaan ee Saylac agteeda. Askartu waxa ay ka tashadeen hantidii ay soo qaniimaysteen ee laga soo dhacay Xabashida, waayo heshiiskooda hore ayaa ahaa wixii gaalada laga soo dhaco in loo siman yahay. Haddaba markii la soo gaadhay Hawaas ayaa lasoo hadal qaaday hantidii laga soo dhacay ama laga soo qaniimaystay Xabashida, oo barhkood baa waxa ay yidhaahdeen waxna boojin mayno, waxna qaadan mayno, wixii aanu soo qaadnayna Ilaahay baa leh. Markaas buu imaamku yidhi haddii aad meel shanaadda iska bixisaan wixii soo hara waxaa iska leh ninkii soo boojiyey. Haddana imaamku waxa uu habeeyey askartiisii oo u qaybiyey 3 meelood. Kooxda hore Wasiir Cadli oo ahaa oo nin wanaagsan oo garaad leh buu taliyo uga dhigay, waxa uuna ku amray inuu maro dhinaca midig ee dhanka Awfaat. Koox kalena Wasiir Nuur ayuu ku amray In uu hogaamiyo oo uu maro dhinaca bidix ee dhulka Awfaat. Kooxda saddexaadna imaamka ayaa hogaaminayay oo ay wehelinayaan fardoolaydu. Labadii kooxood ee midig iyo bidix uu u kala diray dhexdooda ayuu imaamku ku toosay. Aad baad u mahadsantihiin asxaabta qaaliga ee ku xidhan channelka Daymacad Media. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ula socoto barnaamijyada xiga. La soco qaybta lixaad ee buugga Futuuxul Alxabash ee mahadhareebka sooyaalka taariikheed ee qarnigii 16aad ee Imaam Axmed Gurey. Anigu waxaan ahay weriye Jabarti Yaxye. Kulanti dambe oo khayr leh.